نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين، ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Cashirkii hore wuxuu noo joogay Nabiyullaahi Yuusuf oo xabis mutaystay, dembi la'aanna lagu xabisay, si dacaayaddii iyo shaa'icadii suuqa ku jirtay loo damiyo ayaa isagoo aan dembi lahayn, maadaama ay haweenayda tahay qof dowlad ah, haweenaydii mudanaha ay tahay la taliyihii boqorka, si arrinta loo damiyo in la xiray ayay nooga dambaysay. Rabbi wuxuuna yidhi: wadakhala, waxaa la gelay, macahu Yuusuf la jirkiisu, assijna, xabiska waxaa la gelay, fatayaani, laba barbaar. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood: innii anigu araanii, waxaan isu arkaa, acsiru, anigoo miirayo, khamran, khamro samaynaya, casiir miirayo, cinab. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu, kii kalena: innii aniguna araanii, waxaan isku arkaa, axmilu, anigoo ku sido, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisu, khubsan, kibis ku sido, oo ta'kulu minhu, ay ka cunayaan kibistu, attayru, shimbiruhu ama haaddo. Ee nabbi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, fasirkiisu, riyada aan aragnay fasirkeeda nooga waran. Inna anigu naraaka, waxaan kugu aragnaa Yuusufow, min almuxsiniina, samafalayaasha inaad ka mid tahay. Nabiyullaahi Yuusuf markii go'aan lagu gaaray in la xabiso, aayaddii hore waxaa nooga dambaysay in ay go'aan ku gaareen layasjununnahu xataa xiin, muddada intay tahay laakiin lama sheegin. Waxaa meesha kuga qadiran marka fasujina Yuusuf, kii hore naloo sheegay go'aanku ahaa ficilkii fasujina Yuusuf, waa la xabisay, jeelaa la geeyey. Jeelkii waxaa la galay, maasaa ugu horreeyey? Iyagaa ugu horreeyey. Jeelka waxay isugu yimaadeen laba wiilood oo dhallinyaro ah, fatayaani uu Rabbi ka cabiray, laba barbaar. Haddii macbuus lisla noqday, riyay xabiska dhexdiisa ku arkeen. Labadan wiiloo meesha lagu soo xabisay waxay u shaqayn jireen boqorka, raashin kariye ayay u ahaayeen. Mid wuxuu ka shaqayn jiray wixii cabitaan ah, biyo iyo casiir iyo waxaa. Midka kalena waxbuu u karin jiray, sidii gebista udubadeeda iyo hilbaha karintoodii waxaa. Marka labadii nin baa la tuhmay. Ahlu siira waxay leeyihiin tuhmada waxaa keentay niman mucaarad ahoo boqorka necbaa ayaa wiilasha la xiriirsaday, soo xiriirsaday. Waxay ku yidhaahdeen: nimanyahow, lacag baan idiin siinaynaaye, boqorkaa ninba cunaduu ka shaqaynaya sunhu uga daro. Wiilashii arrintii way u dhegdhigeen. Midkood dab buu u qaatay, Midka kalena wuu ka gaabsaday. Kii cunnada ka shaqaynaya dhab buu u qaataye, cunnadii uu sun ka buuxiyey. Kii kalena waa ka iska reebay. Kadib kana warkii fashiliyey oo yidhi arrintaa ayaa dhacday oo warka sheegay, sidaa ayaa lacag noola siiyey, sidaa ayaana nala faray, sidaasuu sheegay. Sirtii haddii ay baxday, nimankii waa la soo qabtay labadaba, xabiskaa la dhigay. Intaan Yuusuf xabiska kula jiraan oo ay sheekooyinkan dhex marayaan, baaritaana lagu jira arrinta inay ku wada jireen inuu ma ahayn midkood uun ku jiray, baaritaana looga maqan yahay. Intii baaritaankii looga maqan yahay ayay riyadan arkeen. Midkood wuxuu arkay kii awalba casiirkaas uun ka shaqayn jiro, juus un miiri jiray, boqorka u samayn jiray, cinabkaas khamro uga samayn jiray, gaal wax ka khamro cabe badane. Wuxuu arkay isagoo wuxuu ka shaqayn jiray ka shaqaynaya buu riyo ku arkay. Kan kalena wuxuu arkay isagoo kibis madaxa ku sido raashina, oo wixii madaxiisa saarna oo madaxa ku siday ay haadu ama shimbiraha ay cunayaan. Warkii ayay Nebillaahi Yuusuf u sheegeen riyadoodii. Noo fasir ayay yidhaahdeen. Fasirkiisa waan arki doonaa. Waxay noqon doontaa ninkii sir la'aana inuu badbaado, kii sirrowga ahaana uu meeshii ku ba'o. Waxaa la leeyahay go'aanka waxaa lagu gaaray baaritaankii labada nin si loo kala ogaado midkooda dhagarowga ah, nin waliba cunaduu sameeyey cun ha la yidhaahdo. Kii cabitaanka sameeyey waxaa la yidhi cab casiirkaaga, wuu isku shubay. Kii kalena waxaa la yidhi kibistaada cun, wuu ka baqay. Bas kii casiirkiisa cabi waa la sii daayey. Waa kan isagoo boqorka u shaqaynaya ruyada ku arkaayo. Kii kalena wedkii baa galay. Naam, ku noqonne. Wa dakhala waxaa galay assijna xabiska, macahu maca Yuusuf waxaa la galay fatayaani laba barbaarood, laba dhallinyaro ah. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anuga araanii waxaan isku arkaa annii anigoo acsiru miirayo khamran khamro miiro. Khamro lama miiree, casiir baa la miiraa. Casiirka marka dambe khamro noqda, gaar ahaan cinabka, geedkan anaga zabiibka aan u naqaano. Miraha markii ay markaad bislaanahayaan oy biyaha soo buuxiyaan sidii nyaanyadii oo kale ayaa cinab la yidhaahdaa. Biyahaas markii ay bashuuqaan oy dhoraan oo isku kaduutaanna zabiib ay noqdaan. Markaa horeo biyaha buuxaan wey marka la miirayo. Markii muddo la dhigo khamro ay noqonayaan marka dambe laga samaynayo. Marka kan wuxuu arkay isagoo miirayo cinab miirayo, aakhirkiina khamro noqonayo. Innii anugu waxaan arkay, araanii waxaan isku arkay, annii anigoo acsiru miirayo khamran khamro samaynayo, cinabka samaynayo. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu kii kalena, innii anigu araanii waxaan isku arkay aniga oo axmilu ku sido fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan kibis ku sido, ama muufo ha noqoto ama wax kale ha noqdoon ama rooti ha noqdeen, wixii burhoo la dibaaba khubsi baa la yidhahda, gaar ahaan rootiga, kaasoo ta'kulu ay ka cunayaan attayru shimbiruhu, haadda iyo arkun kuwa annaga shimbiro u naqaano iyo kuwa haadda aan u naqaano, shimbir baa la isku yidhahda carabiga, soo wax buuba iskuma ahayn. Idan markaan shimbiruhu ama haadda ay ka cunayaan ayaan isku arkay. Nabbi'naa baa yidhay, noo sheeg labadeennuba riyadeenna aan kuu sheegnay, bita'wiilihi fasirkiisu waxaan ku riyoonay fasirkiisu noo sheeg. Waxaan kugu sheegnay oon kugu aaminayna, innaa anaga naraaka waxaan kugu aragnaa min almuxsiniina samafalayaasha inay tahay dadka wanaagga falo.
Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun turzaqaanihi ilaa nabba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa dalikuma mima callamanii rabbii inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba ma kana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadli illahi calayna wacala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Qaala wuxuu ku yidhi Yuusuf: laa ya'tiikumaa idinma yimaado dacaamun, raashin idinma yimaado ama quud, tursaqaanihi ladinku quudiyo, ilaa hadduu idiin imaado nabba'tukumaa waan idiin sheegayaa bita'wiilihi fasirkiisu qabla ka hor an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin. Raashin idiinma yimaado ilaa had waan idiin sheegay raashinkaa wuxuu yahay imaanshihiisa ka hor. Daalikumaa kiinaa oo ah inaan idinkaga warramo raashinkiinna wuxuu yahay min buu ka mid yahay maa wixii callamanii uu i baray Rabbii, Rabbigay aqoontii i baray ayuu ka mid yahay arrinkaa. Innii aniga taraktu waxaan ka tagay oo aan nacay millata qowmin dad diintooda laa yu'minuuna aanan rumaynayn billaah, dad alle aan rumaynayna diintooda anigu waa nacay, oo wahum iyagu bilaakhirati aakhare jiritaankeeduba hum iyaga kaafiruuna kuwa diiday ama beeniyey ah ama dafiray, waan ka tegay diintooda. Watabactu waxaan raacay taa beddelkeeda millata aabaa'ii diinta aabbayaalkay Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba ahaayeen. Maa kaana lanaa jid nooma ahaanin an nushrika billaahi Allah inaan la wadaajinno min shayin waxba, Allah inaan wax la wadaajinno la caabudnaay jid nooma ahaanin ooma bannaana. Daalika kaa oo Allah keliya in la caabuda ahna min fadli illaahi gallada Allah oo calaynaa anaga dusheenna ku galladaystay iyo wa cala annaasi dadkii naloo soo diroon gaarsiinay Allah ku galladaystay ayay ka mid tahay. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ma mahadiyaano, Rabbi nimcooyinkiisa kuma mahadiyaan. Nimcada Alla ku mahadinteeda waxaa ka mid ah in afka iyo uurka iyo addimahaba laga mahadiyo, wanaag lagu sameeyo. Nacam, wuxuu u sheegay riyo kastoo erkaan horta inuu fasirkeeda garanayo, inaynan ka welwelin. Marka labaadna dantiisa oo baahitiisa uga faa'iidaystay. Dantiisa dacwaay ahayd, raggan diin ma laha, asna waa nin diin lahoo ummad diin leh ka soo jeedo. Addoon meesha lagu soo xiray unbay arkaan mooye, ninkani wuxuu yahay iyo wuxuu yaqaana kama warhayaan. Marka ugu horrayso wuxuu ku qanciyey wax alla wixii ay riyo arkaan inuu u fasiri karo oo fasirkeeda yaqaano. Marka labaadna wuxuu isu sheegay isaga ninkuu yahay. Wuxuu u sheegay diin la'i dadkeedaba inuu iskaga tagay. Taraktu millata qowmin laa yu'minuun ilaa akhiri laaya. Dadkaan Alla rumaysnayn, aakhara rumaysnayn, aniga diintooda waan isaga tegay, macnaheedu waan nacay wey. Waxaanse raacay diin aan awoowo iyo abtir u leeyahay, aabbayaalkay Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub ahaayeen, oo wiilashan waxaa maba garanayaan, diintoodii baan raacay. Laga yaaba inay sheeko u maqleen. Diinteennana waxay tahay Allah keliya inaan caabudno oo marna ayna naga suulo gelin waxaan Alla ahayn inaan caabudno. Taana waxa weeye gallad uu Rabbi nagu galladaystay.
Annaga iyo ummaddii aan ugu yeernon soo gaarsiinoo qaadatayba. Sidaa ayuu ku sheegay. Darsi dheer oo kale u aqrin doonaa. Weli uma fasirin riyadoodii, waayo wuxuu uga faa'iidaysan rabaa danta dacwo intuusan tooda oosan fulinin, inuu danta diineed ka hormariyo oo fuliyo, toodan markaa kadib u sheegi doonaa. Nacam, qaala wuxuu ku yidhi: laa ya'tiikumaa idiinma yimaado, dacaamun quud idiinma yimaado ama raashin, tursaqaanihi ladinku quudiyo, filmanaami, si culamada dhahayaan hurdada dhexdeeda. Cunno idinkoo cunayo dhexdeeda kuma aragtaan riyo, ilaa haddaad aragtaan waa idin fasiri. Maxaa yeele waxay hadda uga sheekeeyeen oo jawaab ka sugayaan wax riyay ahayd, soo maha? Nacam. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, xataa cunnada caadiga oo loo keenayo oo xabiska looga keeno, ama ruya ha noqoto ama riyaali ha noqoto, waxay noqotaaba. Wuxuu ku yidhi: cunno idinma timaado oo ladiin keeno, ladinku quudiyo, ilaa haddayba idiin timaado nabba'tukumaa waan idinkaga warramayaa bita'wiilihi cunnadaa fasirkeeda. Tacaamkaas fasirkiisa wuxuu yahay waa waxa la yidhahdo tacbiir aru'ya, cabirkiisa waan idiin sheegayaa. Goorma? Qabla an ya'tiyakumaa, intaynan dhabtiisa idiin imaanin, intaynan dhabtiisa idin imaanin riyadiisii idin fasiraya. Daalikumaa kiina oo inaan riyo fasira ah waxaan anigu iska keensaday ama ra'yi ma ahan ku cabbiree, min buu ka mid yahay maa wixii callamanii Rabbii, Rabbigay uu i baray, Rabbigay baa i baray, ayagoo Rabbi ku xiriirinaya hadda. Innii aniga taraktu waxaan ka tagay, ka haajiray oo aan nacay, millata qowmin dad diintooda, qowmkaasoo laa yu'minuuna aanan rumaynayn billaah, Allah iyo jiritaankiis iyo keligii in la caabudo aanan rumaynayn, oo wahum iyagu bilaakhirati aakhare jiritaankeedu, jaaru majruurka kaafiruuna dambe ku tacalluqa, wahum kaafiruuna bilaakhirati, humta labaad ti hore xoojinteeda unbaa loo soo celiyey oo yidhi wahum iyagu kaafiruuna ah kuwa diiday ama dafiray, bilaakhirati aakhare jirinkaadee dafiray, diintoodaan ka tegay oo aan nacay. Watabactu waxaan raacay oon ka doortay millata aabaa'ii aabbayaalkay diintoodii, aabbayaalkii kuway ahaayeenoo fasiray. Awoowaha waa aabbee mogta, soo aabba sare un maaha. Nacam, ina haddii ina hebel baa tiraad awowgaa sheegato ma qaldin, waay awowga waa aabbe. Wuxuu yidhi waxaan raacay millata aabaa'ii diintii aabbayaalkay, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba kala ahaayeen. Isku soo keen daree annaga dhan, maa kaana lanaa nooma ahin, jid nooma ahin weeye, nooma bannaana an nushrika billaahi Allah inaan la wadaajinno, min shayin wax waxay ahaadaan ba ahaadeen, ha yaraadeen ha badnaadeen, ha weynaadeen ha yaraadeen ha badnaadeen, ha wanaagsanaadeen ha xumaadeeno, min shayin nakira min ankari nakiraat, inaan Allah wax la wadaajinay oo aan wax la caabudnay nooma sugnaanin. Daalika ka oo tawxiidka ah, Alla keligii la caabudo eena, min fadli illaahi galladda Allah oo calaynaa dusheenna ku galladaystay, wa cala annaasi dadkii qaatayna uu ku galladaystay ayay ka mid tahay. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankooda, gaalaba ha uga horraysee, laa yashkuruuna ma shukriyaano Alla nimcadu uga nimceeyey oo nimcatu tawxiid Allah ugama mahadnoqaan. Yaa saaxibay الsijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min duunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum waaaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan.
In alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah, dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Darsigii ayuu u soo dhaadhacay nuxurkiisii. Wuxuu ku yidhi: yaa saaxibay isijni, labaday saaxiiboo xabiskow, ile meesha lagu saaxibay waa xabiskee, a arbaabun, ma ilaahayo, mutafariquuna oo kala tagsanoon is ahayn, miya khayrun wanaagsan in la caabudo, am mise Allaahu alwaaxidu kelidaa, alqahaaru awoodda badanoo addoommada maquuniyo ayaa in la caabudo wanaag badan? Labada arrimood tee wanaagsan? Maa tacbuduuna, ma caabudi haysaan idinku hadda, min duunihi, rabbi kayrkiisu kama caabudi haysaan, ilaa waxaanan ahayn asmaa'an, magacyo oo aan musamayaad lahayn oo aan macno in nuxur lahayn, waa magacyo faaruq ah. Samaytumuuhaa, ood idinka magacowdeen, antum idinku iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin, ilaahan, ilaahya aad ku magacowdeen ama aaliha. Waa magacyo ood adinka ilaahya ku sheegteen oo aanan magacaas wax ka dambeeya lahayn. Maa anzala Allaahu, rabbi uma soo dejinin, bihaa cibaadadeedu, min sultaanin, xujo, daliil lagu caabudo Allah uma soo dejinin. In ma ahaanin alxukmu, maamul iyo tasaruf uma ahaanin, ilaa lilah, waxaan alla ahayn oo xukumaad iyo maamulaad lahayna ma jiraan. Amara, isna wuxuu faray addoommadu, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa waxaanan ahayn iyaahu, isaga keliya. Daalika ka oo isaga keligii la caabudo ah ayaa addiinu alqayimu, diinkii qunnaa ama toosnaa ah. Walaakina, hase yeeshee, akthara annaasi, dadka badankooda gaaladu, laa yaclamuuna daalika, kaama garanayaan, wasaa uma oga, weli uma fasirin riyadoodii. Nacam, darsigan towxiidka miiran ah buu mar hora u laqinay. Qaab su'aaladu uga keenay, fiirso xikmaddu. Wuxuu yidhi: labaday saaxiibow sijniga isku barannay. Idaafadan fii ay macna qabtaa, yaa saaxibay fi sijni, saaxiibaday xabiskow, ilaahyo kala duwduwan caabudidooda iyo hal ilaahoo awoodoo dhanna ay u idishahay caabudidiis yaa wanaagsan? Waa caqli celin. Kadibna wuxuu u sheegay waxa marka ay caabudayaan oo asnaamta ah inayna ilaahyo ahayn oo magacyo eber ay yihiin, in la caabudaana wax daliil ohay u hayeen aanan jirin. Maamul iyo xukunna Allah keliya iska leh. Asna hal arrimooduu amray addoommadu, taa waa maxay? Inay keligii caabudaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Kadibna wuxuu ku gunaanaday: kaas ayaa diinka toosana, diin quman, adduunyana Allah lagu caabudo, aakharana wax lagu helayo kaa weeye buy. Aan ku noqono warkiisii: yaa saaxibay fi sijni, labadaydii saaxiibow oo xabiskow, a arbaabun, rabbiyaal, macnaa ilaahayo, macbuudaatu, mutafariquuna oo kala tegtegsan oo aanaan is ahayn, mid reer hebel leeyihiin, mid reer hebel leeyihiin, mid kale reer hebel leeyihiin, mid meel hebel suran yahay, mid kale meel hebel suran yahay, oo aanaan is ahayn, miyaa khayrun wanaagsan way cibaadadiisa, am mise Allaahu, Allaha alwaaxidu kelida ah, alqahaaru, haddana qasba uunka oo dhan, qasba oo ku dirqiyo siduu doonayo, ku maquuniyo maamulkiisa? Allaha ayaa awood badan, wax abuuro, wax arsaaqo, wax dilo, wax nooleeyo. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, rabbi kayrkiisa kama caabudaan, Ilaa waxaanan ahayn asmaa'an, magacyo kaligood, magac iyo musama, ilay magac kastaba waa inuu musama leeyahay. Nacam, bahalkan magacii aan dhahno siin, aan dhahno telefoon. Telefoon waa magaca, kanna waa maxay? Waa musamihi. Idan magac cidlo ah oo aanan lahayn daata ku magacaaban ayaad caabudi haysaan. Maa tacbuduuna, ma caabudi haysaan, min duunihi, rabbi kayrkiisa kama caabudaan, ilaa waxaanan ahayn asmaa'an, magacyo maran way, magacyahaasoo samaytumuuhaa, aad ku magacowdeen, antum idinku iyo wa aabaa'ukum, waxay ku magacaabeena ku xadfan, aalihatan, aad ku magacowdeen ilaahyo. Maa anzala Allahu, uma soo dejinin, bihaa, asnaamtaas ama magacyadaas cibaadadooda, min sultaanin, xujo iyo daliil lagu caabudo alla uma soo dejinin. In ilxukmu, ay ma alxukmu, xukun iyo maamul ma laha oo uma sugna ilaa waxaanan ka ahayn lilaah. Inta kale wax la maamulo wey, wax lagu tasarufo wey. Amara, rabbi wuxuu amray ama faray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa waxaanan ka ahayn iyaahu. Halkaani wuxuu la hadlayaa dadkii maxaabiistii meesha ku jirtay oo dhan. Mar hore yaa saaxiibay labadooda ku bilaabay halqabsiga, markii dambena dadkii maxaabiista ahaa meesha joogay dhan buu hadalka marka kula hadlay. Uu leeyahay alla waxaan magacyo ahayn macaabudi haysaan. Ilaa hadalka tatniyadii waa ka bixiyay, jamacu ka dhigay. Markaan maxaabiista oo dhan oo la hadlahayaa. Marka wuxuu yidhi Allah wuxuu amray in keligii la caabudo. Daalika midka oo in keligii la caabudo ah ayaa addiinu alqayimu, diinka toosan ah. Walaakina, hase yeeshee, akthara annaas, inkastoo diinkii toosan kaa yahay, dadka badankoodu laa yaclamuuna, sida uma oga. Waa inta xaqa ku dhaqan tahay mar waliba waxaa ka badan inta baatilka ku dheggan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tutic akthara man fi lardi, akthara man fi lardi yudiluuk. Idan xaqa marbal laguma miisaamo majority. Majority siduu maray ayaa xaq may xaq majority marna laguma miisaamo. Akhariyadaas sidaan tiri maya. Yaa saaxibay asijni, warkiisiibuu sii watay. Yaa saaxibay asijni, ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamraa wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu altayru min ra'sih, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Waxay ayaga u baahnayna weydiiyeen oo hadda u sheegayaa. Wuxuu yidhi: yaa saaxibay assijni, labadaydii saaxiibuu xabiskoow, amaa axaduhumaa, midkiina leh qof ahaan, midkiina qof ahaan, fayasqii, wuxuu waraabin doonaa, rabbahu, boqorkiisu, khamraan, casiir buu u samayn doonaa, hawshiisuu wadanaya. Wa ama alaakharu, kan kalese, fayuslabu, waa la deldeli, fata'kulu, waxaa ka cuni, altayru, haadda ayaa, min ra'sihi, madaxiisa faqani, maskaxdiisa cuni. Sidaasuu ku yidhi. Arrimihii waxay ku riyoodeen waa u fasiray, bannaanku u dhigay. Wuxuu yidhi: qudiya, waa la dhammeeyey, alamru, arrinka, alladii, arrinka aad, fiihi, xukunkiisa, tastaftiyaani ama tafsiirkiisa, tastaftiyaani, aad ka fatwo dalabteen, waa la dhammeeyey, waa la sheegay. Meeshaas waxaa laleeyahay, jumladaas waxaa laga fahmayaa iyagii markii warkuu u sheegay inay dhaheen: may, annaga waxba ma arkin, beenaan sheegaynay. Isna wuxuu yidhi: been sheegteena ee run sheegteena, waxaad i weydiiseen waa la dhameey, waa dhammaatay, ku noqon ma laha, ama run sheega ama been sheega. Nacam, wuxuu yidhi: labadaydii saaxiibow xabiskow, midkiina nin ahaan reerkiisuu iskugu noqonaya, shaqadiisuu ku noqonaya, boqorkiisuu casiirkii sidiisa uga miiray.
Midka kalese dembiiluu noqdaye, waa la dili doonaa, bannaankaasaa lagu tuuri doonaa, bakhtigiisa lagu wari doonaa sida haragga loo taago. Halkaasay haadda cuni doontaa oo maskaxdiisa ay qufi doontaa, ay cuni doontaa. Markay war soo celiyeen yidhahdeen, maya, waxba ma aba arkin annaga, waan iska yeelyeelaynaa dhahayna, wuxuu ku yidhi, arrintii waaba la dhammeeyey ood aniga iga weydiiseen, midkaad jawaabta iga dalabteen waa la dhameeyey arrinkaas. Naam, yaa saaxibay assijni amaa axaduhumaa, qofkiina shakhsi ahaan, fayasqii wuxuu waraabin doonaa rabbahu, boqorkiisa way sayidkiisii buu khamran waraabin doonaa siduu awalba u waraabin jiray. Wa amaa alaakharu, kii kalese, fayuslabu, salbiga dil oo daldalaad ah iyo taagid wey la waro bannaan lagu taago isku daray. Fayuslabu, nin boqor sameeyey ka waran. Fayuslabu, waa la deldeli. Fata'kulu, waxaa ka cuni, altayru, haada ayaa, min ra'sihi, madaxiisa ka cuni. Kadibna wuxuu yidhi, qudiya, waa la dhameeyey, alamru alladii, arrinkii aad tastaftiyaanii fiihi, aad iga weydiiseen ama iga waraysateen, jawaabtiisii waa la dhammeeyey, adinka waxaad doontaan ahaad. Wa qaala liladii danna annahu naajin minhuma adkurnii cinda rabbik faansaahu ashaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Yuusuf labada nin, ninka badbaadayo iyo ninka la dilaya waa kala garanaya. Maxaa ayagaa ruyadoodii kala fasiray, soo maaha? Kana wuxuu yidhi riya noocaan aan arkay, kana wuxuu yidhi riya noocaan aan arkay. Labada riya marka Yuusuf waa kala garanayaa, ninba riyaduu arkay waxay aayaha ku dambaynayso. Markuu intaa u sheegay buu wuxuu la hadlay kii uu ogaa inuu badbaadayo ama uu malaynayo. Danna, danna malana waa noqotaa, xaqiiqa oo calima ana waa noqotaa. Sidaa awgeed mufasiriinta qaar danna malay ku fasireen, in badan oo kalena waxay ku fasireen calima, yaqiin. Markii arrintuu uga jawaabay, wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf liladii, midkii labadii wiil midka danna uu u malaynayay ama uu ogaa annahu isaga inuu yahay naajin, mid badbaadayo, oo minhumaa labada wiil ka mid ah, midku inuu badbaadayo dil ka samata baxay u ogaaday, wuxuu ku yidhi, udkurnii, igu xus, igu soo qaad weeye, cinda rabbika, boqorkaaga agtiisa markaad u tegtid arrintayda ku soo qaado, nin dulmana meesha ku xiran dheh oo Yuusuf la yidhaahdo. Warkaasoo ku ballansaday. Kii waa baxay, boqorkiisuu aaday oo u tagay inuu warkii sheegaayo. Fa ansaahu, waxaa halmaansiiyey, ashaytaanu, shaytaan ayaa halmaansiiyey, dikra Yuusuf, Yuusuf xusidiisa oo lirabbihi, boqorkiisu u xuso u sheego, shaytaan baa halmaansiiyey, dibba uma xusuusan. Falabitha, wuxuu ku nagaaday Yuusuf fi sijni, xabiskii, bidca siniina, dhowr sano. Bidca waxay u dhexaysaa 3 ilaa 9. Mufasiriin badan waxay leeyihiin 7 sano ku jiray gadaasha. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay midkan uu ogaaday inuu badbaadahayo markuu warka u sheegahayey goonihu uula showro, kan kale waa ka qariyey si uunan kaa u dareemin kan la dilay inuu isaga yahay. Wacalaa kullin kiibuu warka ku qarsaday. Wuxuu yidhi, warniyow, meesha dulmi baan uga xidhanay, waad og tahay, boqorka iiga gaarsii inaan meesha dulmi uga xidhanayo u sheeg. Kiina Allah shaydaan baa halmaansiiyeyo dib uu uma xusuusan Yuusuf. Wuxuu noqday inuu dhurwaa bir ka baxay, dhurwaa bir ka baxay gadaal u soo egi. Mufasiriin qaar waxay u celinayaan fa ansaahu shaytaan, fa ansaahu damiirkeeda Yuusuf ay u celinayaan ooy leeyihiin Yuusuf shaytaan ayaa halmaansiiyey inuu rabbigii dhibkiisa u sheegto, markaasuu boqorka u sheegtay. Laakiin tafsiirka waa laga badan yahay. Waxa shaytaanku uu halmaansiiyey waa ninkii Yuusuf uu fariinta u fartay.
Oo yidhi boqorka iigu sheeg inuu halmaansiiyeyna waxaan ku arki doonaa wadakara bacda umma. Ku noqono, waqaala wuxuu ku yidhi Yuusuf liladii wiilkii danna uu ogaaday ama uu maleeyey annahu isaga naajin inuu yahay mid badbaadayo, dil ka badbaadayo inuu yahay, markii uu ogaaday ayuu Yuusuf ku yidhi: udkurnii, igu xus oo igu sheeg, cinda rabbika. Rabbiga wuxuu ku jeedaa boqorka, boqorkaaga meeshiisa igu sheego inaan meesha dulmi ugu xiranahay iigu sheeg. Fa ansaa waxaa halmaansiiyey hu wiilkii badbaaday oo Yuusuf farriinta u dhiibtay ashaytaanu, shaytaan ayaa halmaansiiyey. Muxuu halmaansiiyey? Dikra Yuusufa, Yuusuf sheegiisu oo lirabbihi boqorkiisu u sheego buu halmaansiiyey shaytaan. Falabitha wuxuu ku nagaaday Yuusuf markaa ka bacdi fi sijni xabiska dhexdiisu bidca siniina, dhowr sano ayuu ku jiray xabiska. Yuusuf halkii baa lagu halmaamay, kana hawshiisu hore u galay, dibbu uma soo weecan. Wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum lilru'ya tacburuun. Faraj baa Ilaahay furaya. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii Masarba boqorka u ahaa, wuxuu yidhi: innii anigu araa waxaan arkaa, macnaha waxaan arkay weeye, sabca baqaraatin toddoba sacaad, macnaha toddoba neefoo lo ah, simaanin ahoo buurbuuran cayilan, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun ukhara toddoba kale oo cijaafun oo caata ah. Wa araa waxaan arkay oo kale sabca sumbulaatin toddoba sabuulood oo khudrin cagaarho qoyan doog ah, iyo wa ukhara toddoba kale yaabisaatin ahoo engegan oo kuwani ku maran. Ee yaa ayuha almala'u madaxyaweentaney guurtidaney aftuunii iiga warrama fii ru'yaaya ruyadaydan bal iiga warrama. Wa in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa fasiri karo liru'yaa ruyada, kuwa fasirkeeda yaqaana haddaad tihiin iiga warrama. Ruyadana Ilaahay Yuusuf badbaado ugu dhigi doonaan arki doonaa. Nacam, boqorkii waddanka ayaa arkay riyadan, markaasuu isugu ugu yeeray madaxdiisii iyo la taliyayaashiisiiba iskugu yeeray. Wuxuu yidhi: riyo yaab loo noocan aan arkay, toddoba sacaadoo burbuuran ama toddoba neef. Baqarah markii la yidhahdo waa neef loo ah, lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba. Nacam, toddoba neefoo lo ah oo burbuuran, toddoba kaleoo caato oo lo ahna ay cunayaan, iyo toddoba sabuulood oo qoyan, toddoba qallalanna ay ku maran yihiin ayaan arkaye, bal arrintaa ii fasiruu yidhi, iga warrama. Ku noqonay, wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii: innii aniga araa waxaan arkaa, ay filmanaami way hurdada ku arkaa, sabca baqaraatin. Ficilka araa dhowr macnuu ku yimaadaa masarka kala duwa. Araa oo ra'yi ah, araa oo il aragtideeda ah, araa oo hurda riyo ah. Saddexdaba ficilka araa way wadaagaan, waxaa kala saaraa masdarkooda. Haddii araa aragti ra'yigeed tahay, araa ra'yan ay ku imaanay. Haddii ay tahay aragti ileed, masdarka ru'yatan ayuu ku imaanay. Haddii aragti riya tahayna oo hurdo tahayna, ru'yaa ayay ku imaataa. Idan saddexda waa wadaagaan ficilka. Wuxuu yidhi: waxaan arkaa sabca baqaraatin, toddoba sacaad ama toddoba neefoo lo ah, simaanin ahoo burbuuran cayilan dhammaantood, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun ukhara toddoba kale cijaafun. Nacam, wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u madaxdanay. Nacam, waxgaradka ummadda mala' la yidhaahdaa.
Baryahan guurti baa soo baxday. Wuxuu yidhi guurtidanay: aftuunii, iiga warrama, fii ru'yaaya, arrinta riyadaydan iiga warrama, in kuntum, haddaad tihiin, tacburuuna, kuwa cabiri karo oo fasiri karo, lilru'yaa. Tacburuuna aru'ya, alru'ya mafcuulay ahaan lahayd, markay soo hormartay ficilkeeda ka soo hormartay tabar yarayso laamta lagu xoojiyay dhahayaan. Qaaluu adgaaثu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waxay yidhaahdeen waxa aad sheegtay ruyadaadu waa adgaaثu axlaamin. Waxay dhaheen waa qasnaan qarow, qarow qasnaantii weeye ama labnaan qarow weeye. Wamaa naxnu, inagana ma ihin, bicaalimiina, kuwa yaqaano, bita'wiili alaxlaami, qarow fasirkiisu. Riyo waan fasiri karaynaa, laakiin qarow iyo calwasaad fasirkiisa ma naqaan. Ile qarowga wax qiimihiis la yaqaano. Haddii ay garan waayeen ma naqaano may dhehine, ninkii ruyadii way uga cayaareen. Waxay dhaheen riyadaadu qarow isku qasan weeye, isku yaacay laban, annagana qarow fasirkiisa garan mayno, riyaa naqaanaay mooye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen waa mala'ii guurtidii uba la taliyaashiisii uba u cawday ama muciinsaday, adgaaثu axlaamin, ay ru'yaaka, ruyadaada, adgaath waa qas, isku qasnaan weeye. Axlaamnina waa jamcu xulumin, qarow wey. Waxay dhaheen waa qarow isku qasan. Wamaa naxnu, anagana ma ihin, macno malahay ka wadaan, bicaalimiina, kuwa yaqaano ama garanayo, bita'wiili alaxlaami, qarowyada fasirkooda kuwa yaqaano ma nihin. Wa qaala aladii najaa minhumaa waddakara bacda ummatin ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluun. Wa qaala, wuxuu yidhi, alladii midkii najaa badbaaday, minhumaa, labadii wiilood midkooda ahaa oo Yuusuf berigii fariinta u fartay oo halmaamay, walxaalu qad dakara, uu soo xasuustay riyadoodii awal yaa u fasiray Yuusuf. Riyadan markii la garan waayo Yuusuf soo xasuustay. Wadakara, isagoo xasuustay, bacda umma, muddo ka bacdi, ayaa wuxuu dadkii ku yidhi: anaa aniga unabbi'ukum, idinkaga warrami, bita'wiilihi, fasirkiisa, riyada fasirkeeda anaa idinkaga warramay, fa arsiluuni, i adeejiya. Yuusuf xaggee buu jiraa? Yuusuf xabsiguu ku jiraa. Marka xabsiga ii dira weeye, marka halii fasaxo, anaa warkeenayaya. Waa la diray, wuu yimid. Wuxuu yidhi Yuusufu: Yuusufow, ayuha asidiiqu, rumayn badanow ama run badanow, aftinaa, nooga waran, fii sabci baqaraatin, arrinta toddoba neef oo lo ah, simaanin ahoo burbuuran, ya'kuluhunna, ay cunayaan, sabcun akhara, toddoba kale oo cijaafun caata ah, iyo wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuulood, khudrin ahoo cagaara dooga qoyan, iyo wa ukhara, kuwo kale, toddoba kale, yaabisaatin oo qallalan. Bal nooga waran, lacallii, waxaan mudanahay, arjicu, inaan u noqdo, ila annaasi, dadkii isoo diray, lacallahum markaasi yaclamuuna, ay ogaadaan fasirka, ay likay yaclamuu way, si ay u ogaadaan. Nacam, qarowgay garan waayeen Yuusufaa fasiri doona. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii midkii najaa badbaaday oo minhumaa, labadii fatayaan midkood ahaa oo riyadiisa Yuusuf hore ugu fasiray fariintan uga dhiibtay, ayaa wuxuu ku yidhi waddakara, isagoo xasuustay, asalkeeda tadakara iyadal, isagoo xusuustay Yuusuf bacda mudda ummatin. Waxaan soo marnay suuratu Huud inay dhowr macno leedahay. Tan macaanidii midooda ka mid tahay, tan iyo suuratu Yuusufa si Huuda isku macno ah.
Tii Huud waxay ahayd walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, macnaa ilaa muddatin. Tanna waa sida. Wadakara wuxuu soo xasuustay Yuusuf bacda mudda, muddo ka bacdii soo xusuustay. Wuxuu yidhi: ana aniga unabbi'ukum idinkaga warrami bita'wiilihi, riyadan fasirkeeda, fa arsiluunii, idira oo i adeejiya, xabis ii dira. Ilay shaqaale boqor wey, fasax la'aan ma tegi karo. Waa la diray. Fa arsaluuhu fajaa'a Yuusuf ilaa Yuusuf. Intaa kulli waa ku xadfan tahay. Waa la diray, Yuusuf uu tegey. Markaasuu yidhi Yuusufu, yaa Yuusufu, waa munaadaa mufrada. Yaa Yuusufu, xarfanadiha kaliya xadfan. Wuxuu yidhi Yuusufow, ayuhaa asidiiqu. Sida badan markii saadka la hoos dhigo waa rumayn badnaan, ficiil oo ah mubaalaqa, rumayn badi. Abubakr, Abubakr asidiiq. Sadiiq khalad wey naxli. Sadiiq macnaha min run way, waa run low. Sidiiqina waa rumayn badane, Alla rumayn badane, rusushiisa rumayn badane. Ha haatee mufasiriin badanna waxaan ku arkay oo runlow iskaga fasirayso, ma kala foga, maclish. Wuxuu yidhi: ayuha sidiiqu, rumayn badanow, aftinaa, nooga waran oo noo sheeg, fii sabci baqaraatin, ay fii sha'ni sabci baqaraatin, 7 neef oo lo ah arrintooda, simaanin ahoo burbuuran, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba kale, cijaafun ahoo caataho weyd wada ah, iyo wa sabci, sabcidan dambe waxay ku cadfan tahay fiida, fii sabci sumbulaatin, 7 sabuulood arrintooda, khudrin ahoo cagaara, iyo wa ukhara toddoba kale, yaabisaatin ahoo haddana engegan oo ku maran. Lacallii waxaan mudanahay haddaad ii sheegtid, yarjicu inaan u noqdo, ila annaasi dadka xaggoodaan u noqdo, war uula noqdo, ila dadka waa wareersan yihiine. Lacallahum markaas waxay mudan yihiin iyaguna yaclamuuna inay ogaadaan riyadan waxay tahay fasirkeeda. Qaala Yuusufu tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Yuusuf wuxuu ku yidhi: tasracuuna waxaad beeranaysaan ama tacbanaysaan 7 siniina 7 sano, da'ban oo xiriira, famaa waxaad xasadtum goosataan oo badara, fadaruuhu ku daaya, fii sumbulihi sabuuladiisa ku dhex daaya oo ha finjilina, ilaa waxaanan ka ahayn qaliilan in yar oo min ah maa ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan. Uma kadibna ya'tii waxaa imaani min bacdi daalika 7dan sano oo aad tacbateen oo barwaaqada ahayd gadaashooda, sabcun 7 sano oo kale, shidaadun oo dardaran oo abaar ah, oo ya'kulna cunayo fuuqsan doono, maa qaddamtum lahunna waxaad u hormarsateen oo tacab ahood meel dhigateen, ilaa qaliilan in yar maahine oo min ah maa waxaad tuxsinuuna aad dhowrateen ama aad dhowrataan ood abuur u dhowrataan. Uma kadibna ya'tii waxaa imaani min bacdi daalika 7daas sano oo abaarta ahayd gadaashooda waxaa imaanayaa caamun sanad baa imaanaya, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa yugaathu nnaasu dadka loo gargaarayo, roob looga gargaarayo, oo wa fiihi dhexdiisa yacsiruuna ay miiranayaan khudaar ama caano tuujisanayaan ee maalayaan. Wuu fasiray toddobadii burbuurayd ama kuwii looda ha noqdeeno ama kuwii sabuuli ha noqdeene. Wuxuu yidhi 7 sano aaran oo xiriir ah ayaa tacban doontaan, ood shaqaysan doontaan, ood wax meel dhigan doontaan. Aakhirkii qorshahan asaa la wareegi doona. Marka 7daas sano waxaad goosataan, wuxuu yidhi meeraha sabuulka yaanan laga finjilin, sabuulkooda ku daaya Oo sabuulka hadday ku jiraan ma xumaanayaan miya? Sabuulkooda ku daaya, waxaydba ka cuntaan mooye. Kow, waxaa ka daba imaan doono, ka dambayn doono 7 sano oo abaar ah. 7daas sano waxay la tegi doonaan wixii toddobadiis hore aad shaqaysateen ood meel dhigateen, in yarood dhowrataan ood abuur u dhowrateen mooye, inta kale waa la tegi doonaan. Intaa markay dhacdo baa sanad aaran imaan doona oo dadka loo gargaari doono oo Allah u gargaari doono oo ay barwaaqaysan doonaan. Naam, qaala Yuusuf wuxuu yidhi: tasracuuna, waxaad beeranaysaan, 7 siniina, 7 sano, da'ban ahoo xiriir ah. Famaa waxaad xasadtum goosataan fadaruuhu ku daaya, fii sumbulihi, sabuulahiis dhexdiisa ku daaya, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo min ah maa waxa ta'kuluuna aad ka cunaysaan. Uma kadibna ya'tii waxaa imaan doonaa min bacdi daalika asabc, 7daas sanoo barwaaqada gadaashooda waxaa imaan doona sabcun, toddoba kale, shidaadun ahoo dardaran oo qallafsan oo abaar ah, oo ya'kulna cuni doono, dhammaysan doono maa waxaad qadamtum lahunna u hormarsateen ood u dhigaalsateen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo min ah maa waxaad tuxsanuuna aad dhowrsataan ood ilaashataanoo abuurnimo u dhowrsataan. Uma kadibna ya'tii waxaa imaani min bacdi daalika, 7daas sano oo abaarta ee gadaashooda, caamun, sanad baa imaanaya, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa yuqaathu nnaasu, dadka loo gargaari doono, roob looga gargaari doono. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisu, yacsiruuna, ay miiran doonaan ama wanakamuwa ay miiran doonaan way khudaartooda. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi, falama jaa'ahu alrasuulu qaala irjic ilaa rabbik fas'alhu maa baalu nniswati allatii qatacna aydiyahunna ina Rabbii bikaydihina caliim. Qaala maa khatbukuna id raawadtunna Yuusufa can nafsih? Qulna xaasha lilahi ma calimna calayhi min suu. Qaalat imra'atu alcaziizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsih wainahu lamin alsaadiqiin. Qisadan waa isku xiran tahay, inkastoo hal saaco kaamil aanan qaadanin. Darsiga markaan usoo fadhiisanay 1 saac iyo 24 daqiiqa ahayd. Hal saac inaan gaarsiino soo xaq ma ahayn. Wacalaa kullin hore ugama ballamin. Insha Allahu tacala intaanoo joogto. Allah subxaanahu wa tacala aclam wabisalam.